Aynu ku bilownay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in maalinta beri ah oo Sabdiya uu xildhibaanada golaha shacabka uu hortago. Sidoo kale cabsi xoogan ayaa laga qabaa kulankaas. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee diyaargarowga kulankii guddoonka golahaasi uu isugu yeeray xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya 1da bisha Mey 2021 oo ku beegan berri oo Sabdi ah. Kulankan ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu 27dii bishan Abriil oo ahayd Talaadadii lasoo dhaafay uu shaaciyey in xildhibaanada golaha shacabka uu kala hadlayo sharcigii jihaynta doorashooyinka iyo dib u soo celinta wadahadaladii Afisyooni uga socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegayaan inuu jiro kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin xildhibaanada taageersan madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ah ee kasoo horjeeda. In xildhibaanada dalka ka maqan ay si degdeg ah ay ugu soo laabtaan inta aan la gaarin 1da bisha ayuu ka dalbaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka, si ay qayb uga noqdaan haddii wax laga bedelayo go'aankii 12kii Abriil 2021 ee golaha shacabka labada sano ay ugu dareen hay'adaha kala duwan ee dowladda. Maxaa laga filan karaa waxaa ka soo bixi kara kulanka berri? Waa kan falanqeeye Maxamed Xaadir Nuur.
Waxaa laga filan karaa waxa weeyaan waxay dhowr weji unbaa laga filan karaa. Waxaa ognahay baarlamaanka Soomaaliya habantii sanadkan hadda naga dhammaanayo waxay ku dhawaaqeen shir looga hadlaayo go'aanadii Dhuusamareeb. Waxaa xigay in ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday. Wejiga labaad wuxuu ahaa waxay sheegeen in COVID-19 laga hadlaayo, haddana muddo kororsi waxyaala noocaas la yimaadeen. Dabcan middan hadda waxaa laga filanayaa waa laba nooc oo keliya, inay maaragtay sida hadda dadka ay u sheegayaan si ka duwan ay u dhaqmaan oo qaybo ka mid a xukuumadda ay maaragtay xilka iyo nidaamkeeda ay farageliyaan, iyo in maaragtay ay soo taagaan go'aankii yani ra'iisul wasaaraha uu qaato ahaa in baarlamaanka muddo kororsiga laga guuro. Haddii labadaas noqdo ay dhacdana, dabcan Soomaaliya mar kale waxay wajihi doontaa caqabado amni iyo mid siyaasadeed, maxaa yeelay hadda waxaa muuqdo waa wada arkeynaa oo magaalada ciidamada isku hor fadhiyo.
28kii bishan Abriil waxaa soo baxayay warar sheegaya in golaha shacabka la horkeenayo mooshin deg deg ah oo ka dhan ah xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyada oo lagu eedeynayo inay ku guuldareysatay in dalka aysan ka qaban doorashadii la rabay, balse waxaa waxba kama jiraan arrintaasi ka dhigay guddoonka baarlamanka. Maxamed Xaadir Nuur ayaa qaba in baarlamanka uu qaadan doono mas'uuliyadda go'aanada ka soo baxa kulanka berri.
Waxyaalo badan uu isku dayayaa oo ay ka mid tahay in maaragtay waxa hadda ra'iisul wasaaraha uu wado uu is-hortaago. Waxa horta Soomaaliya ka fili karto wax aan fahmi karin, laakiin madaxweynuhu wuu sheegay waan hortagaya yiri. Sabtidana saacadaha naga xiga duulaha halkan waxa la sugayana waxa weeyaan waa go'aanka baarlamaanka ay qaadan doonaan. Hadduu noqdo go'aan yani shacabka u roono maaragtay dalka u hiilinayana, waa maasha Allah, waddanka hore u socon doonaa. Haddii laakiin waxyaalaha caqabado ku ka hor yimaadana, mas'uuliyadda ay qaadi doono, dagaal iyo maaragtay dhibaato kale waa ka dhalan doontaa.
Tan iyo bishii Juulaay sanadkii 2020 madaxweyne Farmaajo ayaa go'aan weliba kadib dib ugu soo laabanayay golaha shacabka, laga soo bilaabo shirkii Dhuusamareeb ee sababta u noqday inay isku fahmaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, ilaa iyo kii Seteembar 2020 ee Muqdisho ay ku gaareen heshiiska arrimaha doorashooyinka, balse haatan mar kale ay ku kala tageen.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cali Cilmi Salaad. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa la sheegay in ay gubeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan kasoo diray gobolka Shabeellaha Hoose.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxa uu ahaa mid markaasi ay iskaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana ay ka fuliyeen deegaanka Jilmarka ee gobolkan Shabeellaha Hoose oo hoostaga magaalo xeebeedka Marka ee gobolkan. Ayaa ciidamada waxa ay howlgalkaasi markaasi ku baadigoobayeen gaadiid la sheegay inay sideen walxaha qarxa, kuwaasi oo warbixintooda saraakiisha ay sheegeen inay ka heleen deegaanka Jilmarka iyo sidoo kale deegaanka Mubaaraga. Howlgalkan ayaa inta uu socday waxa ay mas'uuliyiintan sheegeen in markaasi ay gubeen gaari siday walxaha qarxa. Dhinaca kale, aroornimadii hore ee saaka ayaa ciidamadan waxa ay gudaha u galeen deegaanka Mubaarag oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolkan Shabeellaha Hoose, halkaasi oo la sheegay inay ku sugiin xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaal oo la sheegay inay kusoo diyaariyaan walxaha qarxa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weli howlgalku uu yahay mid socda, islamarkaana uu yahay mid lagu adkaynayo ammaanka shacabka deegaanada Shabeellada Hoose inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Si kastoo ay haataba, howlgalkan ayaa noqonaya kii ugu baaxad weynaa ee toddobaadkan gudihiisa ay fuliyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM iskaashanaya inta gudaha loo sii galay bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdifitaax Ali Cumar Tawakal, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay xilliga ay xirayso xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkaas. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Dowladda Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa si buuxda uga wada hadlay xilliga rasmi ahaan irdaha loo laabi doono xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, oo ay ku jiraan kumanaan kun oo qaxooti Afrikaan ah oo intooda badan ah dad Soomaaliyeed oo ka soo barakacay colaadaha Soomaaliya ka jiray tan iyo 1991-kii. Go'aankan ay ku dhawaaqday dowladda Kenya ayaa ku soo aaday xilli wadahadallo toosa ay yeesheen madaxa Qaramada Midoobay ee gaar ahaan dhinaca qaxootiga u qaabilsan Filippo Grandi iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, ayna si dhaba uga wada hadleen in Kenya culays badan ay u arkayso in qaxootiga ay weli kusii sugnaadaan xeryahan qaxootiga. Waxaana dowladda Kenya walaaca ugu badan ee ay muujinayso ay tahay haddii qaxootigan dalkeeda ay ku sugnaadaan in Al-Shabaab weeraradooda ka dhanka ah dowladda ay sii kordhi doonaan. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba usii dulqaadan doonin 30-ka Juun 2022-ka in xeryahan ay sii shaqeeyaan. Guddi ka socda Qaramada Midoobay iyo dowladda Kenya oo isku dhafa ayaa bilaabi doona sida ugu dhaqsiyaha badan in gebi ahaanba ay ka howlgalaan sidii loo soo afjari lahaa in ay sii furnaadaan xeryahan qaxootiga. Dadka qaxootiga ah ayaa waxaa qaarkood dib loogu celin doonaa waddamada ay ka soo jeedaan, qaar ayaa la dejin doonaa qaar ka mida dalalka dariska la ah Kenya, halka kuwo kalena loo dhoofin doono waddamada reer galbeedka oo fursado dib u dejin ay ka heleen. Kenya ayaa waxa ay ku celcelinaysaa in khatar kasta oo dhinaca uga imaanaysa ammaanka ay uga muhiimsan tahay in la xiro xeryaha qaxootiga, islamarkaana la xaqiijiyo in dadka Kenyaanka ah ay ka badqabaan weerarada argagixisanimo, iyadoo loo arko in xeryahaas ay gabaad u yihiin kooxo argagixiso ah oo mar walbaa doonaya inay daadiyaan dhiigga Kenyaanka. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa si kumeel gaara waxay u joojisay in si degdeg ah xeryahaasi loo xiro, iyadoo la eegayo arrimaha bini'aadanimada. Waxaana muuqanaysa tallaabada dowladda iyo Qaramada Midoobay ay isku raaceen in ay noqonayso miday aad u soo dhoweyn doonaan qaxooti badan oo xeryahaas nabadgelyo ku haysta oo ka baqdin qaba in dalka dib loogu soo celiyo, maadaama xaalad xasilooni darri ah haatanba si weyn looga dareemayo meelo badan oo ka mid ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Qoysas ay Al-Shabaabku kasoo barakiciyeen galbeedka magaalada Jowhar ayaa xaalad nolol xumo xilligan wajahaya. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Ayadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa xaalad adag oo dhanka nolosha ay soo wajahaysa dad barakacayaal oo laga soo barakiciyey deegaano ka tirsan galbeedka magaalada Jowhar. Qoysas gaaraya ilaa ay ku dhowaad 300 oo qoys oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo barakiciyeen ayaa ku sugan magaalada Jowhar, kuwaasoo haatan dalbanayo in gurmad lala soo gaaro fadaa'iisha bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qaar ka mid ah qoysaskan laga soo barakiciyey deegaanadii ay ku sugnaayeen ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye.
Walaalaha dalka iyo dibadda kala joogo, waxaan u baahannahay minaha waxaan ku soogno masaakiimanka barakaca ah. Xilli roobna waa jiraa, cidihii bannaanka ayay joogaan, hoyaad ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Inaa laga soo gaaraa la rabaa walaalaha muslimiinta ah dalka iyo dibadda kala joogo.
Inta muslimiin oo meel kasta joogta waxaan ka codsanaya inay naga soo gaaraan kaanka barakacaanahay, nina moogna malaha, daawo leh oo raashiin leh oo maraqaneeca leh oo guri hoy ku seexana leh, wax weliba inay naga soo gaaraan.
Gacanqabadkaas waxaa ka mid bil Ramadaana lagu jiraa, bisha Ramadaanoo lagu jiro dadka isku mid ma aha, waa iska tabaraysan yahay, barta dadkeeda waa badan yahay, reero tabareedaa u badan. Waxaan codsi ka nahay inaan hadda Ilaahay kuu diidin afurkaas walaalahayna ay naga qabtaan oo hadduu Ilaahay kuu diidin awooddooda waxay dhan tahay ay nagu kaalmeeyaan.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa magaalada Jowhar waxaa soo gaarayay qoysas aad u fara badan oo kasoo barakacayo Deegaanada dhinaca galbeed ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku amreen inay iskaga guuraan deegaanadii ay ku sugnaayeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dugsiga Dalsan Kaaraan ayaa maanta guul ka gaaray tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir maanta wareegga labaad waxaa isku arkay iskuullada kale ah Dalsan Kaaraan iyo Alnasiib oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka oo ahaa maanta mid aad u xiiso badan ayaa waxaa labada iskuul la kala weydiiyey min 7 su'aal, iyadoona iskuulka Dalsan Kaaraan uu wareegga saddexaad u gudbay kadib markii uu ka adkaaday dhiggiisa Alnasiib, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah Dalsan Kaaraan iyo Alnasiib. Iskuulka Dalsan Kaaraan haddii aan ku bilaabo, waxaa la weydiiyey 7 su-aalood, waxa ay ka jawaabeen 4 su-aalood, 3 su-aal waa ay qaldeen, 4 ka faa'iidaysi ayay heleen, halkaas waxay ku haystaan 12 dhibcood. Iskuulka Alnasiib waxaa la weydiiyey 7 su-aalood, waxa ay gebi ahaanba way garan waayeen, hal su-aal ka faa'iidaysi oo diini ayay heleen, halkaas hal dhibcood ayay ku haystaan. Maanta waxaa guuleystay iskuulka Dalsan Kaaraan oo helay 12 dhibcood, halka iskuulka Alnasiibna uu helay hal dhibcood.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan marka la gaaro ay qabato idaacadda Kulmiye waxaa sanadkan taabagelinaya Saytuun Group, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Majaajilistayaasha tartanka oo ka helay sida ay isku soo diyaariyeen labada iskuul ayaa waxay yidhaahdeen:
Qarab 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 qarab.
Shamiinda dhulkunka deediya. Shamiinda salahaya dhulkunka deediya.
Maa ka cabsan guriga Magey may
Hay hay hay. Bahala wabje mi haqo la fade. Laakiin fidis sibibe sibibe Ha meeriya Ya.
Rogaasma. War baana kituuren.
Adilay.
Alaa taxal waxaan dhigayaa haddii adaa wadalay raalli ka noqdo qoob door hal xabaa ini dhigaa, xaban iskoolkiin dhexdiisa ini dhigaya.
Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 19 ayaa waxaa tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Sooyaal iyo City Star.
Warka duurnimo dhegeystayaal halkuu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
In ka badan 38 qof ayaa ku dhimatay isbuurasho ka dhacday maamulka Israa'iil. Madaxa adeega gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa xaqiijiyay dhimashada, inkastoo aanay sheegin tirada saxda ah ee dadka geeriyooday. Ha yeeshee mas-uuliyiinta gurmadka degdega ah qaarkood waxa ay sheegeen in tobanaan qof oo kale ay ku dhaawacmeen dhacdadan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu dhacdadan ku tilmaamay masiibo culus, waxa uuna sheegay inuu u duceynayo dadkii ku waxyeeloobay. Waxaa lagu soo waramayaa in munaasabadani ay kasoo qayb galeen tobanaan kun oo qof, inkastoo walaac laga qabo fiditaanka fayruska corona ee faraha ba'an ku haya dunida inteeda kale. Waa tobanaan ambalaas ah oo ku sugan goobta uu falkani ka dhacay, waxaana kooxaha gargaarka degdega ah ku adkaatay inay dadka daadgureeyaan. Waxyaabaha dadka ay soo gaaray waa dadka dhaawacyada halista soo gaaray ayaa inta badan loo daadgureeyay cisbitaalada ku yaala dalkaas. Saraakiisha gurmadka degdega ayaa sheegay in ka badan 38 qof ay xaaladoodu aada u liidato, ayna jiraan tiro kale oo dhaawacyo fudud qaba.